Seerar, Suldaan Seerar agta camal. Marka ma ekaa runa mise?
Ruma, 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 ogtahay.
Dhib malahan inaa ogtahay kale waxaa waaye.
Waa ugu Suldaan Seeraar aad ku egno.
Commentiga nagu soo qora.
Ah,
Ninkaan ogyahay Suldaan Seeraar.
Commentada ku soo qora.
Ma ekaa mise waa ii qirnayn ardayda?
Ayaga commentiga.
Bes hadda ciwaanka waxaa ka dhigaynaaba Suldaan Seeraar walaalkiis.
Suldaan Seerar walaalkiis. Marka waa saxan yahay.
Suldaan Seeraar.
Marka Suldaan Seerar anima u eg.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada video cusub. Maanta waxaan joognaa xeebta Abaydhaxan. Marka maanta Abaydhaxan aan joognaa, halkaas ay noogu shidan tahay. Waxaan rabnaa video quruxsan inaan meesha kasoo tabinno. Dee halkaan garbaheyga waxaa joogo Mr. Cabdiweli, Master Cabdiweli and My mwalimu and Tolman.
Mwalimu.
Marka maanta waxaa waaye looma soo kala harin, waxaa waaye waa safar dheeraa la soo galay. Waxaa la soo jejebiyey, waxaa la jooga Abaydhaxan meel la mafahanteen. Marka Taliiramola u imaan, Taliiramole, Taliiramole hoolkiis waa meeshaan. Marka waxaa kusoo dhaweynaa macalinka, kadib waxaa kusoo dhaweynaa Tolman. Hay maalimu, kusoo dhawow.
Isdaxaw aad u dhawaa, maasha Allah.
Laakiin ani meel godaa ku jiraya asxaabay, waa inaa gaabta camal anoo kaa dheerada.
Aqaarta aad idin salaameynaa. Soo dhawaada, maasha Allah. Waxaa joognaa Abaydhaxan. Waa iska dalxiiseynaa. Ujeedin jawi aad u qurux badanaa ku jirnaa. Cawda dabeesha socoto, dhul aad u qurux badanaa joognaa. Waxaan rabnaa inaan la kulno saaxiibkan Tariira Moole, wixii akhbaar ah kala qaadano. Warbixino badanaa u haynay, asagana waxaan ka qaadan rabnay. Laakiin wax yar oo mashquulsan wuu jiifaa, intuu jiifaa meelaha iskaga baasheelanaa. Akhyaarta soo dhawaada, maasha Allah. Jawi waa ujeedin, jawi aad u degan oo aad u qurux badan waaye. Saaxiibkeena waxaa la joognaa youtuberka weyn Nuur Abkow.
Nuur Abkow.
Marka akhyaarta aad idin salaamayna, maasha Allah.
Maasha Allah, oo kusoo dhawow brother Tolman. Ninkan waa kaalintiis waa ka baxay.
Walaal, waan dhowahay asxaabta ku xiran YouTube-ka Du'a Lejanar. Maanta waxaa joognaa meel aad u macaan oo caraf badan oo Abaydhaxan la dhahayo. Sidaan nagu sheegay, waxaan u imaanay nin laaya Taliramole inaan waqti la qaadano, inkastoo noo soo reguli weysa, laakiin waan sugoynaa timekiisa inaan la qaadan doono. Haddana waxaan go'aansanay inaan xoogaa anaga iska kaftanno, Dadka meesha aan joognaa u sheegno si ay noo ogaadaan dalxiiskan.
Iska baashaalo.
Walaa dalxiis maasha Allah waa meesha, waa meel Abaydhaxan laaya, hawo macaan, jawi degan, xeeb waxaa waaye oo
Haddaan rabna xitaa doona raacayna, backgroundkaas naga dambeeya aadaynaa.
Waxaa waaye waa xeeb
meel qurux badan waaye. Maanta waxaa waaye looma kala harin, xilli jawi degan fiican waa imaan, fahmaysid?
Maasha Allah.
Qorrax ma jirto, kuleel ma jiro, wax ma jiro, stress ma jiro, hawo macaan waa wallahi.
Degan.
Marka macalinka soo noqonaa, macalinka maanta waxaa waaye waa yaa caadi ma. Marka maalimo intaa wax cashir dhigeysay, ana horta maalinka macalinkeyga waa idinka dabageeyo, intaa cashir dhigeysay oo iskuul macalinka ahayd, waxa kugu yaabka badnaa aragti maxay ahayd?
Saxabow, inta cashirka dhigaayo waxaa ugu yaabka badnaa waxaa waaye qolyo arday u soo galay fasal ku jireen. Marka cashirkii markaan bilaabay, magacayga marka iska ilooma u sheegin, fasalaa ku cusbaa ahaa. Waxay dhaheen, "Ustaadu, magacaada noo sheeg." Ardayda marka magacayga u sheegay. Kadib waxay dhaheen, "Waxaa noo sheegtaa naaneystaada." Waxaan dhahay, "Aniga hadda naaneys ma lihi, laakiin idinka ila baxa." Qaar marka waxay bixiyeen Suldaan Seerar, Suldaan Seerar agta camal. Marka ma ekaa runa mise?
Ruma, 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 ogtahay.
Dhib malahan inaa ogtahay kale waxaa waaye.
Waa ugu Suldaan Seeraar aad ku egno.
Commentiga nagu soo qora. Ninkaan ogyahay Suldaan Seeraar.
Commentada ku soo qora.
Ma ekaa mise asaa eeg?
Yaa weyn la wadiin.
Asaa eeg weyn, walaalkay weyn waay.
Adaa u eg.
Anaa u eg marka.
May waa ku egtiin mana.
Marka asxaabi, wallahi maasha Allah, wallahi jawiga maanta wallahi wuu qurux badan yahay, fahantiin? Dadka dhaara
Waxaan la joognaa oo Suldaan Seeraar samigii mitaankiisa dhigi karno, siduu sheegay waan ogyahay. Marka waxaa ayaga naga qarin doonaa inuu ogyahay ninkan in kale.
Maasha Allah.
Commentiga noogu soo qora.
Sultaanka aad u salaama, waa nin saaxiibkeena aad u jeclaha waaye. Waa ninka u shidan tahay Hargeyso, Xamar, Jigjiga, Nairobi, meel u shidan male. Sultaanku waa kala kacsan yahay.
Xastoob bedelnaa, ninka ugu shida Jigjig waay.
Ninka ugu shidan Hargeyso waaye.
Hargeysa miya? Ninka ugu shidan Hargeysa waay.
Ninka ugu shidan Muqdisho waaye.
Waxaa la joognaa ninka ugu shidan Muqdisho ee Suldaan Seeraar.
Suldaan Seeraar 2.
May Suldaan Seeraar intuu ka maqan yahay Muqdisho, anaa u eg, anaa saaxiibkiisa, anaa walaalkiisa, anaa ku sumaayo.
Marka saaxiibkeyga ganacsada weyn waaye, Master Tolman. Waxaa waaye dee kolley meeshu markaas macnaha laftirkeeda inta waa ka sheegaynaa, ma fahmaysin? Isgoyska Banaadir haddaa imaata ninkaa ma weynaysid. Marka intaa ganacsiga ku jirtay, Tolmanow, waxa kugula yaabka badnaa maxay ahaayeen?
Wallahi horta ganacsi in badan Ganacsigana waxyaabo badan uu leeyahay oo la yaabo, ma garan?
Sax. Sax, nin microphone-ka ku soo dhaweynayay.
Hay, ganacsiga waxyaabo badan uu leeyahay oo la yaaba, waxyaabo badan oo faa'iidana uu leeyahay. Ganacsiga inkasta oo ay dhacdooyin dhacdo, laakiin mararka qaar waxaa arkaysaa customerkaada iyo adinka wax badan la dhex maraya. Customer aad u badan badanaa nagu xiran. Ganacsigana waa isgoyska Banaadir iyo meelo badan. Marka mararka qaar customerka way dhacaan inaa waxyaabaha qaar oo laiska hor imaado oo laisfahmi waayo. Ma garat? Marka waxaa waaye inta badan dhacdada oo leeyahay waa ima kuwaas waa.
Sax, dhacdooyin badan iska jirto.
Si fiican.
Marka isku dhaca jiro.
Isku dhaca customerka inaad isfahmi weysaan ama customerka inaad wax ka iibisid, oo markuu wax ka iibisid oo inta badan waxa u daranaa qof wax ka iibisid, markuu banaanka baxo walaalkiisa arkay, war waxaa ma soo gataa, meeqa kusoo bixisay? Soomaalida waa ogtahay, ugu leeyahay niyo 10 kusoo bixi, war anaa $5 ku gataa, aan hore waa lagu gadaa, soo bax.
Waa lagu gadaa, soo bax.
Qofkii oo kusoo noqonaya adoo wixii oo $9 kugu fadhiyeen $1na ka raadiyey, oo maxaa ugu leeyahay niyo $5 iga sii ama lacagteedii celi.
Mar ganacsiga oo dhib badan yahay.
Marka
Ani maxay weydiinaysa? Marka waxa in la wada qaybsado waa mugtahay.
Saaxiibka youtuberka magaalada ugu shidan, Nuur Abko, waa ku salaamaya. Waxaan weydiinaa ka magaalada u shidan tahay Muqdisho.
Magaalada u shidan.
Ana ma ii shidnay, magaalada ragay u shidan tahay.
Magaalada adaa ka qabsada ragga hadda.
Ma nin walba magaala nin walba waa u shidan tahay. Marka waxaan ku weydiinaa laba su'aal aan ku weydiinaa. Midda koowaad waxaa waaye, inta YouTube aad duubaysay, dadka oo isleedahay oo YouTube kaaga horreeyeen ama bulshada dhexdooda saameynta ku leh oo caanka ah aa la kulantay oo Xamar joogo, ama dad oo filimaanta alfagio kale turjumaan ha noqdaan, dad kale fanaaniin ha noqdaan, dadka aa caanka aa la kulantay intaa youtuberka ahayd, nooga sheeg waxyaabaha dadka caanka ah iyo markaa la kulantay.
soo dhaweeye iyo dadka micnaha
Dadka caanka aa la kulantay marka hore intaad la kulantay waxaa ka aaminsaneed Markaa la kulantay sidii ahayd maxaa ka mid ah, maxaana kaaga baxay?
Iyo hadda.
Horta su'aal wallaahi oo bilaahi mudnayd in lii weydii waaye, marar badan ay iga dhex guuxaysa aniga barnaamij xitaa inaan ka sameeyo keliga ka hadlo. Marka maanta maadaama adiga ay weydiisay, waxaa waaye wallaahi horta su'aal fiican waaye. Horta qofka markuu hami leeyahay, qof walba maanta hami uu leeyahay.
Waa runta.
Markii loo fiiriyo dhanka YouTube-ka, maanta dhalinyarta magaalada Muqdisho shaqo ma leh. 100%, boqolkiiba waxaan dhihi karaa
90.
80% iska dheh, 20-aa shaqo leh.
Waa runta.
Inta kale bilaa shaqo waaye.
Waa sax waay, dhalinyaro shaqo Waa runta.
Waxaa waaye shaqo la'aan hayso. Marka aaladan YouTube waxaa waaye meel dhalinyarta ay ka shaqaysan karto free ee cidna aan macnaha wax kugu siinayn waaye. Teleefonkaaga video iskaga duuban kartaa.
Waa sax.
Haddaa kaamirada iska haysa video duuban kartaa. Marka waxaa jira marka dad markii hamiga meelaha ay galgalaan oo markaa meel ay aadaan waayaan, hamigooda uu noqdo inay youtuber noqdaan oo dakhli ay ka sameeyaan.
Sax waay. Waa sax Sax waay.
Dadkii hadday dumar tahayna, ninka ragga ahaa oo loo imaado wuxuu ku xujeynaa gabadha inuu wuxuu doono ka samaysto.
Sax waay.
Haddii gabadh macnaha wuxuu doono ka samaysanaa, macnaha ka samaysanaa Oo gabadha ay caan u noqoto, wuxuu ku leeyahay anoo hadda sheekooyin badan hayaa, dad badan oo ila soo xiriira hayaa oo arrintaas igala hadlay.
macnaha u noqdo.
Horta muhiimadda ugu weyn waxaa waaye gabadha Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed mar walba xushmaday naga mudan yihiin, ma fahmaysaa?
Runta.
Gabdho badanaa arkay oo rag youtuber maanta meeshaan aan magacooda ka sheegi doonin inay u tageen, ay dhaheen micnaha maxaa la dhihi jiray, inaan macnaha nasoo aan soo aanbaxna rabnaa, youtuber aan noqon rabnaa, YouTubekaas dakhli ka sameyn sidii adoo kale.
Sax waay.
Wallaahi waxa ay ii sheegeen aan hadal aan aad ugu qiirooday oo ah in qofkaas markaas ayaga ay u tageen labo, saddex, afar camal, ay dhaheen annaga macnaha 2 maalin, 3 maalin qof markii oo lasoo meel lagu ballamay, maalintii afraad ahaa hadalka waadax loogu sheego la annaga arrintaas kaa rabnaa, haddii noo sameynayna yalla iska goy.
Sax waay. Sax waay.
Marka gabadha marka maadaama hami ay leedahay, waxaa waaye waxaa dantiina wixii oofiso ama maxaa la dhihi jiray, kuwa qaar waxaa jirta kuwii qarsadeen.
Marka qaar
Waa runta.
Ninkan saan waxaa waaye wuxuu barto waay, ma fahmaysa? Qoftaan lema ku bilaabin.
Waa sax waay.
Marka ana caqabadaha aan la kulmo waxay ahayd cunsurnimo. Qof micnaha inaan u tagay aan dhahay YouTube-ka iga caawi aan barnaamijkiisa u baahanahay inuu i mermeeriyo ama anoo video xitaa ka duubo karo markaas isla joogno ee ugu dhahay waqti intuu ii balmiyo, haddana kadib telefoon iga qabo waaye.
Sax waay.
Marka waxyaabo badana iska jiro, qaar lacag ay kugu xujeeyaan qaar, laakiin annaga wallaahi bilaahi baan idin sheegayno, meesha idinkana gaarsiisiin waxaan rajaynaynaa ka annaga naga hooseyn inaan soo gaarsiino bilaa lacag, bilaa shuruud, bilaa wax walba, fahmaysaa? Marka in la caawiyo. Marka ana caqabadda aan kala kulmo YouTube waxay ahayd in cunsurnimo ama maxaa la dhihi jiray qof i cunsuriyeen kar ma jirto, because aniga markii taas arrintaas maka hadlaayay.
Laakiin in lagu In lagu weydiiyo lagu
Laakiin aniga haddaanba mar macnaha wixii aan kaa codsaday oo aniga macnaha wixii aan kaa codsaday aadan ii samayn, cunsurnimo bay ka mid tahay, yani inaadan qof cunsuri tahay oo qof walaalkaaga aadan u rabin inuu horumar sameeyo.
Sax waay, Cunsur weyn waay. Sax waay.
Marka alxamdulilah maanta waa fiicanahay, heerkii aan rabin xoogaa waa u dhowahay, idinkaan ii gaarsiiyey, aad aa u mahadsantihiin. Marka aniga intaas waa.
Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaa.
Hay.
Dad caana la kulantay.
Hay.
Waxaa ka mid ah Ajakis, Yacko Jiki waa la kulantay, King Arash oo fanaaniin daatas oo magaalada u khatarsanaa la kulantay, inta Jaajuma waa la kulantay.
Xamdi aa la kulmay, Bilkhayr aa la kulmay.
Bilkhayr aa la kulantay.
Xaybar aa la kulmay.
Dadkaas aa la Kulmaysay, qofkee dabeecadiisa aad ku soo jiidatay?
Oo si fiican micnaha barnaamijka.
Dadkaas moogta dabcan intaada la kulmin waxaa ka arki jirtay shaashada ka daawan jirtay, ama YouTube ha soo fadhiistaan ama si kale u arag, shaashada le ka arki jirtay. Marka caadi marka uu la kulanto dadkaas oo YouTube le aa noqoto oo is aragteen, qofka oo ku soo jiitay dabeecadiisa yaa ka mid ah?
Wallaahi dadka horta waxaa waye shantan farood Ilaahay ma simin. Shantan farood way kale, qaarkoodna waa dheerin, qaarna waa kala, yani waa kala gaabiin. Dadka horta isku mid maahan. Qofna waa qof wanaagsan, qofna waa qof micnaha dabeecad xun. Cid xun ma jirto, laakiin cid walba xun cid fahmi weyso waaye. Qof walba qofaa fahmo, ma fahmaysaa? Laga yaabo ana hadda dabeecad xumay, laakiin qaar isfahanaa jirto. Marka inta hadda aniga aan soo arkay youtuber, dad badanaa jiro youtuberna ah, fanaaniinna ah, ay ka mid yihiin JK, Yacko San, waa la badan yahay. Laakiin waxaa waaye dadka hadda aan isleeyahay qofka ugu dabeecad wanaagsan ama inta qofka ugu insaansan oo uguna macnaha maxaa la dhihi jiray dabeecad wanaagsan Inuu ahaa Yuusuf Xaybaro.
Oo kusoo dhaweynayo. Yusuf Xibro.
Gudoomiyaha tiimka Ishka Farta, inuu yahay qof wanaagsan, isku keen dadka, horeyna uga ahaa hibada jiilka cusub, agaasimo ka ahaa wadnaha May, Fuad Alfagi lama kulmin, laakiin Xaybaro iyo tiimka Ishka Farta iyo wixii ya marka oo haddana aan ka mid ahay, si fiican ay soo dhaweeyeen.
Fuad Alfagi asaga ma la kulantay?
Marka dhammaan asxaabta waa idin salaanay annagoo isku duuban tiim Ishka Farta. Tiim Ishka Farta ma dhihi kara anaa mas-uulka ah, laakiin annagoo isku duuban qaybta maanta halkan aan ku joogno, aniga, Cabdiweli iyo Tolman.
YouTube-ka lagu soo yaaco ninkaan loo kala kiciyo oo Walaalkiina kala subscribe-ka lagu loowin, commentigana waa xaggiina iyo love.
Subscribe. Ha, haddana waxaa waaye waxaa raadin doonaa ninkii Ramol ahaa. Videogan videoga xiga waxaa ku kulmi doontiin Ramol aa la kulmi doontiin.
Ramol.
Annagoo isku duuban, aniga macalinkeyga iyo Tolman saaxiibkeyga, sidaas iyo Nabaadiino.
Nabadgelyo.